Intii aan ka tirsanaa golaha wakiilada 2005-tii ilaa maanta, xeer ka xun xeerkan iguma soo marin golaha. Waxa weeye xeerkan waxa uu albaabada u xidhaya ganacsiga yaryar, small business, isaga oo mudnaanta siinaya ganacsatada waaweyn ayuu u xidhayaa ganacsigii. Waxaynu ognahay in dadku ka cawdeen muddo dheer in soo dejiyaha ninka wholesale-kii markuu inuu leeyahay muddo dheer baa la odhan jiray. Waxa weeyaan waxa laga qabto xeerka ninka intuu soo dejiyo gawaadhidii isagu leh, ee haddana hangaradii leh, ee haddana dukaamadii retailka leh, ee xamaaligii leh, ee keedoonihii leh, ayaynu ka cabanay muddo dheer. Sidaas darteed ayaynu u samaynay xeerkii kala xadaynta ganacsiga ee muxuu ahaayey xeer lamber 26/2004. Sababta loo sameeyey waxay ahayd inaan ganacsatada yaryar cunaqabatayn iyo caburin lagu samayn. Si toosa ayaa xeerkan lainoo keenay, la doonayaa in hawada looga saaro ganacsatada yaryar ee retailka loo yaqaano. Shirkadaha ajaanibka ee aan soo sheegay waxaynu kaloo xataa u samaynay meeshii la odhan jiray free zone. Free zonekaasi wuxuunbaa laga qaadayaa in yaroo service ah. Wax alla wuxuu dadkeennina bagaashkii tii kale kala soo degayaan. Haddii la doono ma lihin turbataariyo adag oo ilaalinaysa. Waddaa laga sameeyey iminka hallaya constituencyga aniga liiga doorto oo dul maraysa Hargeysa, controlkii ma soo marayso, wax ka mamnuucaya ma jiraan. Qoladaa loo sameeyey free zone inay meel dhexe ku rogaan oo magaalada suuqa soo gasho, oo waxaan hubaa in ciidanka qaranka, booliiska, turbataarigu ay iska saari doonaan xoog, iyadoo ka aanu ka qaylinaynay in la sameeyo free zonekii oo aynu advance garaynay, ayaa haddana wax laga daba keenay kan liisankan, xeerka liisamada, oo anigu aan u fahamsanahay shirkadaha ajaanibka inay ka mid tahay Trafigura oo la doonayo inay kaalmo shidaal ka samaysato gudaha magaalooyinka, iyadoo isla markaana soo dejinaysa shidaalka. Waa in laga saaraa qodobka lixaad, farqadda lixaad, siduu xildhibaankii iga horreeyaba u sheegay Axmed Barkhad Obsiiye. Qodobkaasi farqaddaas waxay odhanaysaa ganacsatada ku xusan farqadda afraad iyo shanaad waa ganacsadii waaweyneyd ee wholesale export and importga ahayd ee soo waaridaysa wax shanaad iyo afraad iyo shanaad ee qodobkan, haddii ay tafaariiq ku iibinayaan wax soo saarka ama badeecadaha ay soo dejiyaan, waxaa ku waajiba inay qaataan liisanka tafaariiqda ee ay dowladda hoose bixiyaan. Hadda eegay ogoobay, waxay haystaan export import license kii dowladda hoose bay qaadanayaan, goodhidii yarayd bay la dhigayaan, dabakaayadii yarayd waxay iibinaysa ayay iibinayaan liisanka. Marka arrinkaasi waa xeer jebin, waxaanu ka hor imanayaa xeer 24/2004, xeer 26 baa leeyahay 2004, oo ah kala xadaynta ee muxuu ahaayey badeecadaha ganacsiga baa leeyahay ganacsiga. Qodobka afaraad, xadka dabiqidda xeerkan, siduu waxaa jira typing error baa ku jira. Waxa weeyaan waxay ahayd 1 iyo 2 in laga dhigo, 4 and 5 baa laga dhigay. Waxaad arkaysaa inaan xeerkan lagu soo samayn wax proof reading ah. Golihii wasiiradu soo maray khaladaadkiisa halkaasaad ka arkaysaa. Markaa Qodobkan lixaad ee xeerka, farqadiisa lixaad waan ka tuuri lahaa. Waxaa kaloo jira qodob isagu loo badheedhayba oo waxaan aanu ka hadlayno oo dhan loogu badheeray, waa qodobka 25aad ee xeerka. Qodobka 25aad ee xeerka oo isagu si cad u burburinaya xeerkii. Qodobka 25aad laalis buu yidhi, laalis. Xeerkan waxa uu laalay xeerka kala xadaynta ganacsiga, xeer number 26 2004, iyo qodob kasta oo sharci oo ku jira xeerar kale ama nidaam kasta oo kale oo ka hor imanaya ama aan la jaan qaadi karayn qodobada xeerka. Si cad ayuu leeyahay waxaanu burburinay kala xadayntii. Ninka soo dejiya ilaa keeryoonihii buu yeelanaya, ilaa dabakaayadii buu yeelanaya, liisankii dowladda hoosena wuu qaadanaya. Waxa sharciya miskiin baa miska la furo leh, masaakiintii baa loo soo degsaday. Shan shirkadood ama 10 shirkadood oo waaweyn ayaa la doonaya in dadka loo cunuqabateeyo. Marka waxaan leeyahay xeerkan gebigiisaba aynu celinno, daaqadda ha laga tuuro, dhibaatooyinkaasuu leeyahay. Waxaa kaloo jira qodobada 10aad, ujuurooyinka, qodobka 10aad, qodobka 11aad, muddada liisanka, qodobka 12aad, cusboonaysiga liisanka. Ujuurooyinkii waxay ahayd in halkan lagu soo caddeeyo oo la yidhaahdo waxaa laga qaadayaa fiiga intaa leeg liisan kasta, innagoo og liisamada ilaa iyo tan iyo 2010kii inta goor ee ay kordheen lacagta liisamada laga qaadaa. Liis waxa weeyaan si xad dhaafay u kordheen. Iminkana waa lainoo muusleynayaayo ujuurooyinka waxaa la yidhi wasiirka maaliyadda lagala tashanaya, kadibna waxaa lagu soo daraya miisaaniyadda. Ujuurooyinkaa lagu soo dhexgelinaya miisaaniyadda, wuu dabrayaa miisaaniyaddii oo aad islahayd ansixi adigoo xildhibaan ah ayaa ujuurooyin aanan raalli ka ahayn baa soo dhexgelinaya. Marka waxa fiican xeerka in ujuurooyinka lagu eego lana arko inta dadka laga qaado iminka iyo waxay damacsan yihiin wasaaradda ganacsigu in lagu soo daro muddada liisanka. Qoodhiyo naxaradan waxaa aragteen, ilaah baa idinku dheershay, liisan ku dhaca wan yar adduunyada, baasaboorada, liisamada drivingka, waxyaalahaasoo dhammi qofka hooyo igu noqon maaha. Waa in at least 5 years, 10 years baa adduunyada la siiyaa. Innaga iminka waddamarista beriga hore 6 bilood baa la goosan jiray. Marka la arkay dhibteedii waxaa laga dhigay sanad. Liisanka sanadan waa la jiidin jiray driving, 3 sanaa laga dhigay. Maxaa inoo diidaya si aanu qofku uga caajisan oo cashuurta uu bixiyo in la siiyo 3 sannadood inuu ku dhaco liisanku, ama 5 sano, 3, 5, wax la mid ah? Cusboonaysiinta liisanka ku leeyahay one year baa lagu siiyey, haddana haddaad bil habsanto intaasoo ganaaxa, haddana inta 2 bilood intaasoo. Waxaasi waxa weeyaan waa police state. Waxaa loo baahan yahay in dadka aan cidhiidhi la gelin. Qodobada sare xagga sare ku xusanaya soo sheegay, 10aad, 11aad, 12aad, waxay culays dhaqaale ku soo kordhinayaan ganacsatada yaryar ee la tacaalaysa dhibaatada sicir bararka iyo saamaynta taban ee uu keenay cudurka COVID-19 ku keenay ganacsiga yaryar ee ah halka lafdhabarka u ah dhaqaalaha dalka. Dadkani amni bay haystaan, waxay ku maararoobaan ganacsi yaryar. Haddii aynu ugu tagno oo aynu intanoo mataqaanaa shuruuca oo xakamayna aynu ugu tagno, dee maalin dhow dabaddaa la isugu soo baxaya, waa la iscunaya. Waxay aniga ila tahay xeerkan inaynu laallo oo aynaan ansixin. Wasalaamu calaykum.
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya. Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud, ka saar kirada ciilkeeda, calacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib, eesh calaa dhismo, fooq, bangalo, bangalo fooq, balood, nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama? Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira, Sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis, caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya, cadad walba oo aad dalbato Cawad Construction Company wuu kaale. Laazim waa culays gaadiid ku cilbaxdo, ha lagaa caawo iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction.
Anigoo ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Owxoog, waxaan leeyahay shirkaddaa ha laga dhisto guryaha, sababto waa shirkadda qura ku qancay kuwii aan soo maro o dhan. Waxaan leeyahay quba kan qaata.